Halkani oo ah isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa la keenay dhaawacyada laba gaadhi oo ku dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa, kuwaasi oo shil ku galay buurta Caabudla oo qayb ka mid ah ay ku soo duntay waddada weyn ee marta halkaasi. Dhaawacyada oo ah afar dumar ah iyo weliba hal nin oo tiradooda guudna ay tahay shan qof, waxaa ii xaqiijiyey madaxa qaybta degdega ah ee isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Isbitaalka oon gudaha u galay waxaan soo arkay halka qof oo ah nin oo islamarkaasina saarnaa mid ka mid ah baabuurta buurtu ay ku soo dhacday oo dhaawaciisu aad u culus yahay. Afarta dumar ah ayaa iyaguna dhaawacyadooda ay fudud yihiin, waxaana loo diray qaybaha kale ee isbitaalka, iyaga oo sidoo kale qaarna la dhigay qaybta degdega ah. Guud ahaan dadkii ku soo dhaawacmay labadaasi gaadhi ayaa halkan la keenay, waxaana ay mas-uuliyiinta isbitaalku ii sheegeen in lala tacaalayo dhaawacooda. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.